You boss, madax xanuun ma dareeme?
Niyow, waa xanuunsanaysaa xanuun sariirtaan saarana gowdhe.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Walaa bilow xanuunsana, walaa serious iga tahay no haddaad dhinto iska cabsa.
Si niyada ugu duceey.
Maya.
Si niyada ugu duceey.
Adsuusay naagal mud.
Ya.
Aniga
Wala haya, wala haya, wala haya.
See u dar xanuunkaaga intuu xanuunka kaa hayaa nice?
Warniyo, dhunta dhama lagaga dhigaya niyo xasiyada imaad dhunta lagaga dhigaya waa yaabana.
Haye.
Wallahi bila waa markii saddexaad waa macnaha.
Ha ha.
Dhunta dhab maba hadli karaba.
Laakiin arrintaa laakiin waa soo laalaabatay.
Xagee laga dhigan yahay?
Daardiin mudgal, midgaayo mudgal, ragaa wiyaa sheekaysanaya.
Sheekan ku haya.
Haye.
Aniga marka ay dhehaysid maxaa dhihi jiray yubos daaroodoo dhasa wadana.
Yaxrayo yaxruhu dhalay mud lama saari kara aniga.
Ya.
Bastris baatiin.
Daardiin reer Maxamed miyaasi?
Daardin muxuu yaa? Daardin Hawiye ma daarada mahe, wuxuu yaa lama yaqaani ma daardina wuxuu yaa la yaqaanaa, waa xarig lama sitaani.
Aniga kaarkaa fiktabnimada ay igu xoganaysa cadhow xagaa qaldan bastard iyo bastard kala jirta.
Aniga maskiina iska ah.
Wallahi bilahi hadda fiiri, Cabdullatiif waa igu dirta maanta.
Cabdullahi Diifle maanta emotional ka dhiga moogta saas inkuu sheeg horta. Sug.
Allah kugu tal markaa dhigaysta waa naxaa ku dhahay ninkii kulaha daarooda na soo watay maanta waa siginay hababababa ani xataa emotional naqanahay saa bataan u saartaba.
Cabdullahi Diifle hadda soo gelaa qadka, sug. Cabdullahi Diifle wuxuu dhama taqaana waa iga saxanta.
Allah kugu taal.
Wallahi bila Cabdullahi Diifle iska daacad waa la yaabay ninkaas, maxay tahay ninkaas daacad waa maxay tahay walaalo ninkaas xalay Xalow.
Wara is Hal mar kugu soo laabana.
Haye Cabdullaahiyow, yubos markaan idhi Cabdullaahi aan soo gelinaa qadka, waa ka baxay, hore ka baxay.
Ma baxay?
Haa.
Maxaa dhacay?
Waa nacayb oo kuu qabo.
Madaaro waxaa weydiisaa xanuun buu dareemayaa, ado xanuun ma dareemaysaa dheh, maadaama aad swimming pool isla gashay.
Dhegaysee, ninkii halkaas dhuuntaa laga hayaa, bartaas qoortii madaxii culaysa ka saaran, labada lugood kama soo kariyo, sariirtuu saaran yahay, sariirtii inuu ka kacbarabiyo.
Ha, niow, ani ninkaas waa in adeerkay wuxuu uu igu samay karana ilaahan ku deeyey haddaba wax ii qabanay, laakiin waa isi cafinay aniga marka Daahirow.
Hadda markuu ku arkay muxuu dhahay? Mar lama soo gelaya ninkaas lineka oo uga baxay lineka.
Ah, emotional xilligeedii aa bilowday, life aan ku jiraa, Daahirow.
Haye, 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 haye.
Ay.
Ya. Hadal hadda, hadda hadla, balaaxo war jecel, hadda hadla, hadda idinma haysanee hadla, bal waa kaasaa idinka soo dhex galay, hadla, adin soo suy daaridin soo suy.
Maya, ninka su-aal baa la rabay inaa weydiisid. Nin sometimes hadalka waa ku dhaafaa. Ninka wuxuu ku yidhi xanuun baan dareemayaa ee yubos ahaa. Cabdullahi Difle maxaa u oran weyday ninku maadaama swimming pool isla gasheen, adigu xanuun ma dareemaysaa inaad tiraahda yahay?
Maya, maya, nimankaas lama gelin xanuun, lama gelin, been waay, waa daxay.
Waxaas miyaa dacayd noqon?
Waxaas waxay daaroodka rabaan inay ku caayaan raggeena.
Waaba duuban tahay. Maxaa dacayd noqon kara? Iyagii baa manay ku wada qaateen, makuu daaraa hadda codadkood?
Waxaas waa rag iscaayaya, rag was dhahaan balaayada ruguma Soomaali marka sheekaysanaya waa lagu iyo waa lagu fuulay iyo waa was dhahaan.
Ayadoo halkaas fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Waa dhegeyso, dhegeyso. Hadda meeshaan yaa daarooda saaran? Cabdiriyal.
Ruuxan xuno midgaan maaha kan waa midgaan.
Dhegeyso, wiil daarooda wey, Ismaaciil wey, dhegeyso, adar gacli wiil Maraxaan sida daarooda wey, dhegeyso.
War waxaa dhegeyso dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas Cabdiriyal inuu midgaan yahay uusan Mariixaanna ahayn, nasabna ahayn, qabiilna ka dhan waxaa ku ogaaneen haddii caawa ilaa hadda halkaas uu saaran yahay hal diyaar lagu dhifo maaha.
Aniga isaga haddaan hadda
Waa ninka keliya TikTok joogo ee aan qabiilkiisu diyaar ugu soo dirin. Muxuu yahay Cabdiriyal?
Cabdiriyal oo intaa ka badan kuma difaaci karo. Isdifaac adar gacli, si toosa isdifaac qosa Maxmuudka habar buu sidaa baan malaynaya.
Maya, Daardiiniyo haddii loo diro waa lii diraya, laakiin aniga keliya diyaaradda Ilaahay korka iga saaraysaa.
Hadda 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 intaanan programyada gelin, hadda Daardiin qabiilkiisa ku dhifanaa diyaarad carabka ku dhiftaa Mariixaan adig.
Daardiinka ilaahay diyaaradda. Ah, libaax baa laygu dhufanayaa. Waa hadda kahor
Libaax maaha, libaax laga dhaaf adiga, libaax lama rabo, waa waaweyn.
Diyaarada laygu dhufanayaa.
Dirto waay, asmac rala dirto waay, lama rabo.
Ah.
Habeen hore dhegeyso. Yasmin Caraar aa saddex libaax ii dirtay. Anoo daaqad saaran Abgaal, qol Abgaal oo yarka cunka lahay, saddex libaax ii dirtay. Subaxda waa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday oda sheeqaa u tegey. Markuu qur-aanka u bilaabay, aniga waaye ka baxa, aniga waaye gabadhaan yaa saddex libaax u dirtay. Yaa tahay foor culus? Aniga waaye. Adiga yaa waaye? Sabdi, gabar sabdiga. Maxaad ka dhex qabanaysa odagaan? Gabadhaan yaa saddex libaax u dirtay. Subaxda qoraasaarka Murusade dhan baa ka dhex iga dul hadlay. Horta waxay isu dirtay.
Oo anaga iga dhex leele, anaga iga dhex.
Wallahi Murusade qabshax sida weyn ugu dhex jira iga dhex hadlaya.
Oo Daahir, xalana libaax markay kugu dhufato tarneedana lagu dhufto moogta. Weydii Yaasmiin.
Xalna markii libaax saddex bahalka madow ku dhiftay.
Wallaahi billaah. Weydii xaafadeena dhan oo ku dhacay.
Free Murusade.
Maya, maxay tahay arrintan sabka la soo galay?
Aniga go'aan waxaan ku gaarnaa libax dambe kugu dhufan, Daahiro.
May igu dhufi kartid ba, adiga xanuuna ka qaadaynaa.
Adiga xataa xal waxay dhahday libax dambe ha igu dhufanin.
Okay, midda kale, Yaasmiin Caraale, adoo faraxsan oo ii sheekayso oo iska qosolno, markii aad aniga hal libaax is dirto qoortaa lagu dhiftaa, 3 biri waa farxadda kaa tegaysa, jiro xanuun. Maxaa marka laga dheef?
Beri streeta saarana waaye. Waxyaab igu dhacay wallahi.
Maxaa laga dheef Libaaxyadan? Libaaxyadan maba raba libaax iyo qof soo dir. Libaaxyadan waa lagu ilaastay. Aniga digirtiisa haystaa, nin digirtiisa haystaa, nin madaar diiniyo kale qabtaa, ama nin wixiisa digirtiisa iska haystaa, nin digirtiisa iska cunaa. Ha Kushita boy.
Aada weyn.
Abtirso Abgaal maahid waa la ogaaday.
Abgaal maaha wuu sheegtaay kushitow maamadii lacagta saddex boqol iyo labaatanki ma hesho waa u diree.
War nin reer Maxamed aan reer Maxamed niyo. Ha ha ha.
Dhegeyso, haddaa nin Abgaala tahay markaad daaqadaha saaran tahay, hadda kii xunkaa Mariixaanka midgaanka oo loo diray diyaardiis wuu haystaa.
Hesho.
Sax.
Maxaa Ilaahay si
Kaadi horta Nataasho, waxbaa magaaladaada ka dhacaa la yidhi, xaaladaada ma okayba xalay iyadoo ooyi?
Xalay soo wici lahayd laangaab iyo xuno reer qalafkaayo.
Waa ku soo wacay,
Maanaa weydiine. Daahir Cali soo wasaq dhaxal kiciyaa isoo wacay, soo ma ogid?
Wallahi waa ku soo wacay, billahi tallah.
Maada isoo wicin hani forever iyo boqorada bahgari iyo igu soo waasheen Daahir Cali, soo ma fahanti? Adigana maad isoo wicin xataa, maad idhin ilmihii aawe reer idhin ilmihii aawe reer.
Ilaah baa
Sid aniga adaaba habaryartee eh, maxaa kaa qaldan adig ee waa ku soo wacay stos.
Daahir, dadka hadda fiiri, kaligay baa gelisay, dadka kale geli dee. Waxaa aniga keliya diyaaradda waa liider dhulgariir.
Okay.
Baa u mahadsantaha.
Abgaalka madaxweynaha Soomaaliya ee guddoomiyaha qaata ee sawiraya ee digirta wata ee wada maxawsida xoo qorsafaasaa sita ee sida diyaaradda loo diray aqoon, bal waa kaasa Kushita boy qof Abgaalo xudiraysa arag.
Ninkaa xaa lagu dhufta? Aniga uma ujeediye.
Diyaarada u dhiftay.
Uma jeeda aniga, qolka maxaa ka qalda marka?
Wallahi qaldan ma ujeeda, laakiin
Wallahi anna uma jeedo, waa runtiis, waa runtiis, wallahi ku
Wallahi dhulgariir baa igu dhuftay.
Wallahi aniga ma ujeede.
195 u saaran.
Looma jeedo walaa, runtiisu waa 195. Aawo diyaaradda intee aada, Daahiro?
Uma jeeda.
Adi mu jeedaa, Daahir?
Gudaha markaa taabatidna diyaarad baa ugu jirta, gudaha markaa taabatid wallahi.
Aniga waa ii saarantaa, dhulgariir baa igu dhuftay ba dhulgariir.
Wallaahi.
Waa mahadsan yahay ninkaan adeerkay, aad buu mahadsan yahay.
Wallaahi billahi oo tallahi waa la ogaaday, Hawiye Abgaala ugu liita hiilka.
War waxaan niyow reer xunoo tuugsado weeye niyow, najaas ah oo yixire ah.
Waxay wada heestaan markii la kaftamaayo maaragtay, waa dad xun.
Adoo isalaamin horta qadka igu xun yahay misii boobsiinee dumaash. Bismillaahi.
Queen of Khaatumo hala furo, garab ha noqoto. Queen of Khaatumo ha ordo, Xuseen Ogaadeen ha guursato. Yarkii qabee furo Queen of Khaatumo ha baxo, naagtii oo Xuseen Ogaadeen Qadardhowl ha guursado, ha guursado, muxume cerka ha marsiiyo. Queen of Khaatumo hala soo furo, Xuseen Ogaadeen ha soo furo ayadoo garaba.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Ha hambaliyeyso ninkii iyo naagtii, hambaliyo, nin fiican baad heshay. Hambaliyo.
Queen of Khartoum State soo dhow. Fiiri, waagi 3 million ka edris, waagi xalad safka edmiya.
Ninkaas khatarta qaba, ninkaas week kasta $20,000 ala siinaya check ah week kasta.
Ayaa long time aan ugu kaa dambeysay xaalka, okay miya?
Lagama sheekeyn karo.
Ilaahay ku ziyaadiyo.
Walaalkee.
Seefon.
Xoogaa baryahan qof weynaa iska dhigay mogta.
Queen of Khaatumo hambalyay dirtaba, habla heblaayo heblay, Ilaahay wuxuu ku sahlay sharaf iyo karaamo ku noolaaw.
Hadda been maa sheegaa? Ninkii in adeerka waa moogda Daahir Calasow.
Haye.
Been maa sheegaa?
Haye.
Naagta Liibaan hesha, nin bay heshe. Liibaan weliba hidhisoof afar naag u qalmaa.
Adiga marka adigoo Liibaanku qabo oo jeeg 7000 ah wiig kasta kuu qoray, maxaa soo halwaash?
Hadda calafkaa dhammaada, anigu calafka maa xukumaa.
Ma dhamaani, adaa dalbatay.
Maya, fudeeda ay qaadanayaan, fudeeda ay qaadanay.
Waa yaraa, waa yaraa, haddaa weynaada.
Adigii yaa is cajibisan, fahamta? Fiiri, weligii gabdhaha ku dhihina quruxleed tah Queen of Qaatumo, indhagu buurin leeda waa loo cabira quruxleeda Queen of Qaatumo, cabsi cabsi.
Ha gaabanaato, ha gaduudanaato, mamad.
Marka shan libaax dirto maalintii, haa, Queen of Qaatumaa soo gashay dilajamada. Naagtii markii la soo furay, Dhulbahantihii markay magaceeda arkaan saa dhihi jiray, shib bay ka dheheen oo la soo furay.
Dumaashiga maanta igama xishoon. Daahir. See tahay, see tahay?
Horta hadda way aragaa dad waa kala
Daahiro, gabadhan ma gabadhii xaaska Xuseen u jiiba?
Haa, eg kasta hadda ma hadda annagaa qabna.
XT Ha, waa XT.
Annagaa qabna.
Soo dhawow maxkamadda, ku soo dhawow inaad garaadad baa taa duub weyne.
Waa imaadaa in adeer. Marmaraan soo dulmeeraayo ina soo salaamaa.
Soo joog.
Abkana dumaashige.
Waxaan kaa rabaa maanta inaad tala bixiso naag kastoo garooba, gabar kastoo garooba ku dhegeysanayso, maxaa kula tali lahayd?
Ma naagaha garoobka la taliyaa mise kuwa la qabo?
Kuwa garoobka.
Kuwa la qabo horta nimankooda ha haystaan.
Kow.
Wuxuu yahay.
Iska heesta barakaysta.
Ah, no matter what wuxuu yahay, hadduu xun yahay, hadduu san yahay, hadduu deeqsi yahay, keep your man. Haddii kale banaanka loo taagan yahay.
Kow. Haye, soco, iska hayso. Haye, kuwa garoobadana?
Kuwa garoobadana waxaa leeyahay, horta yaa garoob nala saarin? Asiin ma garoob ah?
Yaasmin waa garoob.
Ah. Yaasmin see garoob u tahay? Maalin kasta waa daawadaa, meeshaan ku arkaaye.
Yaasmin weliba garoob weyn waay.
Ah, xani ugu darweyd.
Hadeertaan la kala tuuraa iyada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tii baa timi, tii sooy sooy dumaashadey.
Bisha Julaay la kala tuuraa dhammaadkeeda hawsheeda.
Sooy sooy. Dumaasho waa ku salaam.
Dimaashi qurux, long time.
Kaliya la dumaashi, long time.
Maasha Allah, carruurta fiican yihiin soomaha, beebiga yaraa?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Gabadhaa ma ogta reeni Macaale ay tahay wiil reeni Macaale?
Waa la socdaa.
Why not, why not? Dumaashiyaasha korkiiska yaqaanaan, maxaa kugu dhacay?
Haa.
Yeah.
Adi ma ogta kuisasi nin Dhulbahantaha Caligeli soo qabi jiray?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
U dhashay.
Ha iga naxin Daar Cali, ha iga naxin. Laba jeer iga
Oo aad taqaana muku sheegaa magaciis aad taqaana adiga?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ma jeerteen Dhulbahante?
Queen of Khaatumo waa ku salaamay. Naagaha garoobayaasha waxaa dhahdaa kula talisaa indhihiin hanii furnaado, niman badanaa soo socda, ma fahamtid?
Bisinka yaasiinka weliba khatara.
Haa.
Nimanaa soo socdaa.
Aa, muxuu soo socon waayay?
Intay kasoo socdaa nimanka? Nin waaba sii dabargo'oyaay.
Daahir jidkay kusoo jireen waa iska dhaadhiciseen moogta nimanka inay yaraadeen.
Haddee dabar go'aanay dhalaankiya soo baxay. Ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Lagama sheekeyn karo.
Ayaad.
Kaale, sheekaa idin hayaa.
Ah.
Gabdhaha marka la soo furo oo ay joogaan dhowr bilood, marka jidkay kaaga hor yimaadaan, socodka maxay u beddeshaan?
See u socdaa Daahir Cali?
Anagu dumar baan nahay, ragga weydii su-aashaas, anagu gabdhaha ma fiirinee.
Socodkiiba way bedelnayaanba, say u socoto maarata, iyadoo toxob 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 u socotay
Sheekii waxaa weydiisay Daahirdiin.
Socodkay bedelaan, dig dig dig, dhabarkii inta dhabarka saa u jibisay, tig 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 ay u soconayaan. Maxay tahay arrintaas? Maxay tahay arrintaas saa'idka ah? Filinkayga dabageeya. Arrin kale labaad ka jawaaba.
Waxaa jira qabiilo Soomaali ah oo waxaa jira lagu yiqiinay gabdhaha ka soo baxa gabdho dhaadheer oo heegooyina oo shushuran oo heeso badan loo qaadi jiray oo qoor ah oo wiilka ay ku dhalaan oo markuu dhowr bilood jiro socodka hore ka bilaabaya yaa jiray. Qabiiladii gabdhahaas ay ka soo bixi jireen qabiilo ka fara badan bay ahaa Soomaaliya. Gabdhihii waxaa u soo baxay wax yaroo gaagaaban oo wada urufa oo wada ragaasay.
Hadda marka Raggaa noo ballaminaysaa marka meeg baan qaadanaynaa, hurdada iska saaraynaa marka.
Maxay tahay marka gabdhaha ragaasay ee soo wada baxay ee qabiiladii gabdhaha dhadheer ka soo bixi jireen gabdhaheeda wada ragaasay ka soo wada baxay, maxay sababtaas?
Ma gabdhaha weydiisay mase dadka dhan?
Dadka dhan.
Okay, aniga aan isku daya inta waayo aragnimadeeda.
Haye.
Waagii hore guurka waa loo xuli jiray gabadha, waxaa lagu dooran jiray waalidkeeda la fiirin jiray, habaryarteed ama abtigeed ama hooyadeeda la fiirin jiray ama ayeydeed.
Haye.
Haddii ay ayeedeed qoor tahay ama hooyadeed qoor tahay ama habaryarteed qoor tahay, iyadu waa noqonaya, waa qasab. Laakiin hadda wixii wax baaraya male, nin walba midda ka hor timaado guursaha.
Haye.
Marka saasaa keeni kartaan isleeyahay anigu, maadaama aan loo fiirsan hadda guurka.
Anigu waxaa la yaabay. Ogaadeenka gabdhaha qurux bay ka soo bixi jirtay. Dhulbaantihii laga yaabi jiray ee suleeqooyinkii imaan jireen ee xawaalihii mataqaan la ammaani jiray, sheeqaashi wixiiba waxay wada shimbiraha oo niic ah yaa carrada wareegayaba yaa tahay aniga reer hebel.
Ragaaskana fahansiin Daahiro.
Dhulbahantana ka reebin dhulbahantana, Allahu akbar.
Waa ku daray, waa sheegay suleeqooyinkan kuli.
Ah, dhulbahanta hadamana awo.
Dhulbaanta maanta Ya.
Hadame iyo liisaan.
Hadamay liisaan ma leh.
Bub.
Ma laha.
Xawaadle.
Ma laha.
Xawaadle.
Ma laha.
Allahu akbar. Wallahi waa baabean dadka.
Okay, gabdho, aniga mayg kuu ficnay mis difaacaysa mis waan difaacaa maanta dambi bay igu ahaatee.
Hadda u sheegno dadkii ilbaa ku dhacday wax walba, laakiin ma arkin xaguu ka arkay.
Isdifaac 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 aniga Cagaarka maba fahminba, maxaan ka jawaabaaba misdifaaca maba aqaanba wax laga wado. Cagaarka wuxuu yiri wallaahi ma fahmin, wallaahi ku soc Yasmin.
Ila fahmaysaa marka ana fahmaa miya?
Yaasmiina mega ku degdegi weligaa.
Okay, nimanka maxaa loo dhahay markay 40-ka jiraan bay nin buuxa noqdaan oo nin rageed noqdaan, markay xataa 40-ka gaaraan waa doqomo, waxa u wada fiirsado kulligood waa wada xoolo daaqaaya.
Maya, anaa ku sheegayo, ninkii hore kusoo qabi jiray aa dabeecadda kaa xumeeyey.
Inuu ninka hore ka fogow, ka fogow, ka fogow, dibeyga aabahooda ka fogow, sheekada general ahayd soo ma ogid?
Maya, nimanka hadda 40 markay gaaraan waa buuxaa manimadooda, markaasuu buuxaa ninka nin caaqila wey, mas-uuliyad buu qaaday markuu 40 sano gaaro qofku waa majuur.
Wallaahi bilaa kulligood waa wada doqomo, inta wada fiirsan markay 40-ka gaaraan waa doqomo nimanka Soomaaliya.
Xashiiskay cabaan dee kuma aragtay xashiiskay cabaan ama gaaskay cabaan, ma fahamta? Aa midda kale, naag hadduu nin dabeecad xun soo qaban jiray, nin dabeecad fiican uma dulqaadan karto.
Dhodhodhodho, Yasmiin ishay ka tuurtay, ishay ka tuurtay.
Maalin dhaweyd maxkamadda gabadh baa timid.
Under 30-ga, under 30-ga hadda markaa fiirisida mature u aragtaa qof akhyaara, laakiin above 40-ga markaa fiirisid oo waa raan.
They're all dumb.
Hadda gabadhaa timid maxkamadda, waxay tiri dacwadan ah ninkii asiisteen, waxay tiri kii ninkii hore qabi jiray, waxay tiri habeen iyo maalin waa idili jiray, markuu sii baxa waa idilaa, markuu soo laabto waa idilaa tiri. Hadda waxaan guursaday tiri nimaa idilay. Ka sheekay.
Oo naaguhu hadday bartaan in la dilo maba ka tagaane, say uga tagta ma
Maba aa waxay tiri wixii u baahana jugtii u baahana.
Ku noqo kii hore cawri weyd.
Hadda saasay rabtaa kan ifurna waa iga diiday tiri inaa inta ifur waxaan rabaa kii hore ku laabto idili jiray.
Dil haddii rabto shahwah baa u geys.
Shahwa waa diiday, ma dilo shahwa, naagaha ma dilo, nin habargidir wey.
Shahwah iyo dhif baa u baahan.
Habargidira oo naaga dila haddaa aragto waa midgaan.
Hadda mid baan kuu sheegaya Daahirow, caawa dhan waan ku dhegeysanaynay, dumarkaad caayeysay, rag baad ka sheekeynaysay. Horta dib intaa iskugu noqoteen ma isla sheekaysateen oo ma isfiiriseen inaad rag tihiin iyo inaad dumar tihiin? Waa qodob. Qodobka labaad, rag intee lagu arkay hooyooyinkii iyo dumarkii
Aa Guriceel, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Gabar baa maxkamad timid.
Haye.
Waa wada naago ragga Soomaalida.
Oo aad dili jirtay markaa qabtay.
Gabar aan dilay markaan qabay.
Aa jugtii haarihii markaa qabtay aad ku dhifan jirtoo dhan bay soo bandhigtay.
Soomaaliya dhe Muqdisho.
Hadda ina adeero
Waalanta qof kasta ma iska qabanaya adiga? War adigu macnaha ma nebiga weyn ma tid miya? Qof kasta oo wax iga sheeganaya inaad ka qabatid barnaamijka ma ahane, maxay tahay adiga?
Ee hadda niyo maxkamadda meesha waa maxkamad moogta soo sooya keentay.
Hadda in adeero waa maxkamade, maa dib u dhigtid, maa dad iga hormarisid, maanaa igu bilaabay marka awalan shalay ubos ka soo baxday
Soo sooyaa keentay. Adiga maxaad u dili jirtay gabadha markaad qabto Soomaali ku qabto waagi?
Niyo aniga ciyaalnimada waa taqaan, qofku markuu yar wax waa ka dhici karaa, laakiin wixii ninkii qari lahaa soo adiga ma tihid oo madaxweynaha irir Soomaali ma tihid adiga.
Haye.
Duugti waxa qarisi.
Marka waxaa hoosa u dhigaa, baasha hoosa u dhigaa.
Bahasha hoos.
Hadda Maraykanaa joogtaa, is ilaali ku dheh. Soomaaliya ma joogtid.
Hadda way gacan kaa dhici.
Ma gabadha Maraykan joogta?
Haa.
Ee sheekadii Sungub oo kale maa bilowda marka daaran TikTok waa tuuraa marka adoo lugayna inaa ii timaado maahana caawa TikTok waa iska tuuraya, nacalaa dhalay, TikTok waa tuuraya niyo, wallaahi oo billahi tullah ii kaadi niyo, waa iska tuuraya.
Ha tuurin, ha tuurin, isdeji, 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 Gurceelow.
See ku tuure dheh?
Maya, wallahi ha tuurin.
Isdifaac ku dheh, isdifaac ku dheh.
Maya, ha tuurin.
Hadda maxkamadda imaw dheh.
Maya.
Isdifaac dheh.
Wiil gafarna sacdaatoo GSS oo in adeerkay eh oo reer Maxamed eh, cadowtinimada igala kaa dhexaysa maxay tahay? Yubos waa aragtay, wuxuu ku leeyahay Gurceel, Gurceel wuxuu ku leeyahay Daahirow inaad balaayo soo qarxinaysa camal muxuu u qaylinaya? Hadalkaygaa la dhibsanaya in adeero
Waa u hiilisay, waa u haddaa Ilaahay ka baqa, waa u hiilisay.
Kiiska maa tiraada in adeer koraa loo laala naagta, maa ku tiraada kiiska koraa loo laala?
Nayaa mi maqlaysaa? Kiiska koraa u laalnay kiiskan. Waa dhammaaday.
No, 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 wax la laalaa ma jirto.
Dismiss.
Imaw ku dheh maxkamadda, imaw ku dheh. Ma jirto.
Kiis socon kara maahane.
Ha.
Saddex libaax qolka ha ku diro, saddex libaax qolka ha ku diro.
Ciao Gurceel, kiiska waa laalnay.
Walaa waa daacad miskiinka.
Gurceel waa serious.
Inaa lillahi wa inaa Walaa waa si, laakiin waa run, waa dilayaa, wuu qirta hadda ogow Soomaali.
Gurceel waa serious moogta. Waa serious moogta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Waayahay, dadweynaha lasoo
Aabihiis 4 sano ka hore ugu dambeysay wuu ila hadashii diiday. Ila hadashiiyaan dhahay cunuga i tus, wuu iga diiday inuu ila hadashiiyo, inuu itusiyo wuu iga diiday. Ani Soomaaliya joogaa 2 sano, 12 sano, adi 11 sano camal aad Soomaaliya joogaa. Wiilkayga Adi 13 sano oo jiraa wiilkayga, markaan soo baxaya 2 jir oo ahay.
Okay, aabihiis yuu yahay?
Aabihiis waa Habargidir.
Habar Gudub ka yahay?
Sacad.
Meesha soo dhawaatay, maasha Allah. Haye, sacadkiisina?
Reer Jalaf.
Hadda kood ma wada kara ilaa horta igu jecla.
Kiiska wad Yaasmiina kadib ogaal.
Yaa.
Hay, aabihiis intuu jooga hadda isaga Xamar ah?
Sacuudi Carabiya igu war dambeysay ani 4 sano ka horaa warkiisii igu dambeysay.
Inuu nool yahay inuu dhinto marka ma
Ma kala sheegi karo walaa baas, 4 sano ka horaa laakiin igu dambeysay warkiisa. Adii muddo sanad ka soo wareegata wuu noolaay. Dadkan wareystay wuu joogayaa laygu dhaha, laakiin hadda Sacuudi Jidday aheeda, meesha Jiddo waa lagu kala guuray, yani dumisaa ka bilowday magaaladeeda, way qasantay, waa lagu kala guuray. Wuu jooga, laakiin dad aan weydiiyey waxay dhaheen waa kala guurnay, waa kala dhaqaaqnay, laakiin wuu joogaayay igu dhaheen.
Ay, Daahiro reer Jalafa wiilkaas soo celi. Aan karaadi reer Jalaf ma aqaanay ilaa ilaah.
Ee waraysiga markaad qaaday maxaa kaaga dhiman?
Lagu kala guur.
Waxbaa kuu dhiman, isxasuuso.
Maxay dhiman? Odag ma ka dhaansanaa marka mas-uulkiis ma raadiyaa?
Maya, waxbaa kuu dhiman, xasuuso waraysiga, soco, hor u gal.
Magac?
Arrinta waraysiga waxbaa kaaga dhiman, hor u gal, aan ku arki.
Cabdiraxiin Xasan Cilmiyaa la dhahaa.
Aabbaha miya Cabdiraxiim Cabdixiis mas-uulka?
Haa, wiilka Yoonisaa la dhahaa. Cabdiraxiin Xasan Cilmiyaa la dhahaa adooga.
Okay, telefoonkiisa, mas-uulkiisa, wixiisa dhan ma Daahir Calis u dirta marka. Kaamirada furmaa dhaha Daahirow. Maxaa qaldana waa isku dhex yaacay, isku dhex yaacay wallahi billah.
Waxbaa kaaga dhiman waraysiga.
Kama tigira la soco, maxaa kaa qaldan?
Muudka soo baxa, anaa waa sii wareeji baash, ma wareeji karaa Daahir?
Arrin maya, ma jirto. Arrinaa ku dhiman, gabadha ka warayso, aan ku dhegeysto.
Okay, ayada inta joogtaa maan dhahaa Daahir. Ma la qabaa maan dhahaa, hadda ilmo kale ma haysta maan dhahaa, maan dhahaa.
Arrimo xasaasi ah ku dhiman. Su-aasha.
Reer Comment way caawisiine. Maxaa qaldan? Qabiilku way sheegtay.
Biyo islaan ah. Qabiilka waa sheegtay, dadkan qabiilka kusoo celinaya, maxaa qabiilka waa sheegtee? Ayada qabiilkee tahay?
Ayada
Dad baa qabiilkee tahay?
Ayada qabiilkeeda
Runta ha, ayada qabiilkee tahay baa?
Aniga Abgaala ah.
Aye, soco.
Abgaalkaade?
Wacbuudhana ah.
Aye, soco.
Eh?
Galmaax, galmaaxa ah.
Soco.
Maxamed Muusaana kasii ah.
Haye, mucjisada marka sheekay.
Galmaax Maxamed Muuse oo wiilkeedana Sacad ah.
Maxamed Muuse yaa ka
Soomana ah.
Soomaliyaa ka taa, Soomaliya waa yihiin.
Arwaaq soomana ah.
Arwaaqna yaa ka taa?
Aada arwaaqa ah.
Aadan guri maa ta?
Haa.
Aadan guri ma hadal maa ta? Yaad ka ta?
Mahadala aadana ah.
Ma hadal aadan yaa ka tahay?
Reer Axmahaare.
Ree Axmaare, ree Maxamed Idriis maa ta?
May, reer Axmahaare ah.
Haye, okay.
Haa.
Way.
Iluula Axmahaariya haddaa taqaano, Daahir.
Ah, waa la yaqaan.
Adaa Raagaceelo ka imaadee.
Ah.
Way ku ogtahay kaar maa Raagay ceelad.
Eedadii yaa tahay, eedadii ama walaashay yaa tahay.
Waa kaaya. Aniga Cabdullaahi Axmahaare odol dhaw, Cabdullaahi Xaynuuf la dhihi jira ay dhale.
Gabadhaan aniga isku cida, isku qabiilana, naag aadan guriga waay.
Marka Daahir, aniga adaa ciddaas ahe, niyo wiilkaygaa lay raajo. Sacad adaa kala yaqaane, aan Sacad ma kala aqaani. Sacad adaa kala yaqaane, Sacad ma kala aqaaniye. Sacuudi Carabiya aan cunuga laygaga dhalay, aan adoogaas leeha aqiine, intaas ka badan lama u dhaafsii karee, cunugaas ha lay raadiyo.
Okay, waxaa lagaa rabaa marka, dhegeyso hadda.
Hee.
Marka hore naag murursadaha ku wareysanaysa, kow dheh.
Sax.
Naagta murursadaha balaayo waxay ku dhigta qabiil kale ma taqaano.
Waa gart.
Say u joogta hadalka dhumaya.
Waa gart.
Laakiin caawa tababarkii ugu horreeyay qaadato, ma fahamti? Waxoogaba fiican taha.
Waa gart.
Waxaan kaa rabaa.
Hee.
Soo dhawow.
Waa dhawaad macaan.
Ninka reer Jaraf magaciisa saddexa sheeg.
Cabdiraxiin Xasan Cilmi ma u dhaafsiin karaa aniga.
Okay, qof kasta oo reer Jarafa ninaasuu leeyahay, ninaastiin kaa rabaa. Qof reer Jarafa aan ninaas lahayn maba jiraba.
Niyo waddankaasi tacarbeedow joogaaye, Maxamed Macalin ay dhahaayeen, aniga magac kale ma u aqaano.
Maya, ninka adoo asaga ninaas leh, aabiya ninaasuu leeyahay.
Abuu Cabdiraxiin Xasan Cilmi ani ma u dhaafsiin karo.
Raadi.
Ninaas kalena ma ku og.
Ninaas raadi.
Ma ii sheegine, wixii lay sheegale ma kasaayo aboowaane.
Telefoon laga helo.
Maya, waa iga dhumta beri.
Sawirkiisa ah.
Sawirkiisa inaa haya umalaynaa.
Daa sawirkiisa keento waa la keenayaa.
Asigii wiilkoo isla sawirin haya umalaynaa.
Ah, haddaa keento sawirkiisa inaa keenaya shaqada maadi.
Intaa kaaga soo dirahay.
Okay.
Sawirka meeshaa kuu soo dhigi lahaa.
Hadda ku siiyaa sug habar.
Haya.
Miigu darsataa ani?
Hawaa igu kaa darsan yahay, adina aqbashayn kalma sheegi karo, laakiin waa kugu soo darsan.
Hadda adi xagga joogtaa?
Soomaali Kaaraan.
Okay. Nabadoonka aadan guriga ma taqaana, maxaa la dhahaa magaciisa?
Niyo wax nabadoon u ema aqaanaani.
Adi Kaarana joogaa tiri mugti, macquul maaha nabadoonka.
Waa Soo wir aabahee soo adeerkee soo weydiiyaa, macala xasuul weynaa soo weydiiyaa, berri habeen dambaa kuu soo sheega.
Aye,
Laakiin anu wax nabadoon u ema sheegi karo.
Arrintaa nabadoonka u gudbinay, ma fahamta?
Haya.
Nabadoonka aniga ha iisoo sheego, hawshaa lagaa dhamaynaa.
Nabadoonka intoo
Telefoonka waa kaasaa.
Nabado.
Telefoonka waa kasoo kusoo diray.
Haye, luuqa maa igu soo dirtay yani aan raadiyeyso.
Naasa qof kastoo reer Jarafa naas uu leeyahay, horaan kasoo qaban karnaa markaas.
Anaynaasiisa ma aqaani, laakiin sawirkiisa kuu soo diraa. Nabadoonkana beriyaan raadi, nabadoonkana beriyaan raadiya, aan nabadoonka makasaahiya, wixii nabadoonayba makasaahiya.
Ee, soo dir.
Ani 12 sana waddankaa Sacuudi Carabiya ku maqnaay, hadda haddaa imidan aboo ilmi u xamaalashaa gale, wax nabadoon iyo makasaahi, laakiin waa raadinaa.
Ee, soo dir.
Wiilkaas soo jira waa lagu keenayaa. Xitaa laba laba iyo shaki ma laha.
Waa baxday.
Waa qaatay. Okay, gabadha umasha ku waalatay oo ninka maalin walba sawirkiisa soo saarato.
Ke?
Magaciisa yaa soo qora soo qora.
Waa la qaatay shitay sheegay shita waa la qaatay iyada.
Waa la qaatay ayadana, haa, waa baxday.
Okay, abti ii soo celi iyo Khadiijo.
Waa la okay.
Mame lama qaadan, lama qaadan, u qor. Waa boobsiinay miya gabadha ayaa la sacda boobsiinay haye.
Haye, codka ii soo celi.
Ah, abti ii soo celi iyo Khadiijo.
Mimsobio aqaanaye.
Maxaa la dhahaa? Waxaa kaloo iigu fanisanaa oo qosol qosol ahaa wiilka oo filterka soo qaadan jira, filterka afka weyn.
Okay.
Okay, waxaa iigu
Caankaa la dhahaa caanka ay sheegaysaa haye. Labo.
Waxaa iigu naxtin badnaa Anfac keeskeedii, kaasaa iigu naxtin badnaa.
Ma naxdin maaha, la yaab len ka hadlayn.
Okay, layaab weli. Okay.
Waa tiri acuudu billah, waxaan maxaa qaldan camal.
Gabar oo inkirto hooyadeed oo maxkamadda joogto, dadka caawiso oo giftiyad ah, hooyadeed u ooneyso oo maxaa la dhahaa xanuun ku dhaca see gabarteed ugu ooneyso.
Bis.
Iseen hooyadeed marab inaa la xiriiro, marab inaa wax ku darsado, maxkamaddana giftirad weyn waay. Ilaah kusoo hanuuniyo. Xajka xataa way aadaa la dhahaa gabadhaas.
Bisinka, bisinka, bisinka. Saddex shay wareersan waa been maaha wallah. Okay, saddex shay oo aad
Waaba sheekaha weligee maqlinba aniga gabar giftirado maxkamadan joogto hooyadeed ku oynayso tir uma soo noqonayo weliga adima aragta adima la agsheeyo.
May Natasha.
Okay, anaa kuu sheegay Natasha, waa ku xasuusinaa.
Tee waay.
Gabadha hooyadeed ayadoo yaraa laga soo watay, hooyadeed nin kale guursatay, gabdho badanay dhashay, gabadha Ingiriiska joogtaa ama Yurub somewhere. Maamadeeda waxbaa loogu sheekeeyay, ilmuud gala qofa ilmo ku ag oonayaan.
Haye.
Waxbaa loogu sheekeeyey, hooyadii gabadha waa la kala geeyey, hooyadii ay imaatay, maamada weliba ceer waa Habar Gadir. Gabdho kale u joogaan laakiin ilmaheeda ma usoo dhoofin, waa dad iska
Waryaada waxaa hilmaame, anaa wax hilmaame gabadha ugu naxatin badan TikTok ni sheegaa.
Yaasmiin isug bal waa la ii sheegaa qoftaas haye.
Ayay macaanta ka daran ku sheegaa aabaha iyo Ee gabadhii hooyo isku aabaha ee ugu naxatin badneed.
Suga baay, sug Yaasmiina, sug. Dan waxaa dhacay hooyadii way imaatay maxkamadda. Gabadhiyaa loo tegay, waxaa la dhahaa hooyadaa ku oonas maxkamadda joogta, gabdho badanaa u joogo, weliba lix miya mise toddoba gabdhood ee dhashay. Waxaa la dhahaa hooyadaa ku rabto, mariba hooyada inaan la hadlo, mariba inaan xariir la yeeshto, maxkamaddana gaftirad weyn waay, dadka masaakiinta ee caawisaa, xajkana way aaday.
Taas lacagteeda aqbal maba aan hooyadeedba haddayba la xiriirin ila hadleyninba.
Laakiin ani waxaa dhihi lahaa hooyadaa waa lagugu diri karaa, aabbaha ku darsan
Magaceeda gabadhaas.
Magaceeda maa noo sheegtid anaka ma naqaanay.
karo. Mala sheegin, mala sheegin, Daahir waa diidan oo sheego, waa macaamiisha waaweyn ku jirtaa maxkamadda.
Haa.
War Natasha
Wallahi naag hooyadeed diidaysa Yaasmiinay dad ma caawin kartaa kale. Haa.
May laakiin dad badan saas ah la meeshaan yaa.
Anaa hadda maama i soo wacday. Wallaahi waxay dhashay wiil giftara. Waxay dhahday weligiis ima soo wicin, Maraykan uu joogaa, ma fahamti.
Showshowna u bixiyaa maho.
Haddaa ku dhaho haa showshow waaba giftar weynba. Maamada haddaa ku dhaho waxay gadaa haddii ay ii sheegtay. Wallaahi bilaa iyo caloosha i gadoonta, ma fahamti.
Qofaa waxaa soo qor new case waay, new case maaha, ani last year dhegeysta maxkamadda aad ugu xirnaa last year. Ma fahamte? It's not new.
Anyway, Natasha, TikTok waxa igu qiiro badnaay oo ugu naxatin badnaay waxa waaye gabadha oo aabaheed kufsaday oo walaasheed dhashay.
Daahir inuu noo sheegay naagtaas hooyadeed aan la hadlayno oo maxkamadda joogto giftaradda ah oo dadka caawinaysa hooyadeed meelaha
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Commentiga commentiga akhri Natasha, commentiga lagu sheegoyaa.
hadasho.
Laba qofaa aad lasugu dhex marooyaa.
She is the doctor as well. Okay. She is a doctor. Who is that? Naagta dhakhtaradda oo joogto waa dhakhtarade. Cilmi Ilaahay siiye si caasinimo ku noqonaya marka.
Maanka mudugaa taqaano, maanka mudugaa taqaano.
Honey, who's honey?
Adiga fiiri, tartiib u aqri commentiga, dadka dhan waa ujeedaan.
How come ma tartiib loo akhrina? No, that's not true.
Silent lagu aqriya alaabahaas kale.
Waraxaas been waa beentooda waaye fiire.
Waa been. Waxaas waa been. That's raac.
Aniga hooyadii iyadoo iga maqan oo Sweden jirto xataa WhatsAppkaas aa kala hadlayo inay iga fog tahayo ma seexan jirin ilaa aan keensado, ma fahanti Yaasmiine?
Mhm.
See aniga hooyaday meeshaan ku noolaa inay igula noolaato waaye.
Looyarka xataa hooyadee walaahi dacwadeeda ku jiray wuxuu igu dhahay kiiskan degdeg, maxaa yar hooyada inay keligeed meel ku noonaato ma rabo. Marka qofaa hooyadiis la hadleynin oo giftarada haddana sheekadaas anima fahmin, waa sheeko kale. Nataasha waa kulaha.
Yaaska waxaa soo xasuusta.
Nataasha hooyadeed way la joogtaaye, Maraykanay la joogtaa hooyadeede.
Ya.
Maxaa soo xasuusta?
Waxaa soo xasuusata noo ninkii oo gabadhiis kufsaday oo gabadhiis kala dhalay. Meeshaas kaas ugu naxdi badnaay.
Ah, laakiin taas been.
Ninki aawa ani waxaa Maya.
DNA laga qaado xaba laga qaaday.
Maya, labada gabdhood uu kufsaday.
Yaa. Laba may aabihii gabadhiis furxumeeye oo gabar ka dhalay.
Waraabii maxaa laba gabdhood uu dhalo? Waa hal gabar ma umalaysa adiga?
Haa, laba gabdhood dhalo waa maho.
Midna gabaruu ka dhala, midna wiiluu ka dhala, haa.
Haa, DNA laga qaado walaa agshay ah, odaygi waa la helayaa. Gabadhi ma istaafilaa, gabadhi iyo hooyadeeda waxaa DNA laga qaaday, waxay noqdeen 100% inay siblings yihiin ayna isdhaleen. Ka sheekeeya marka.
Bismillaahi raxmaan. Sheekada sana way ugu adkaatay wallaahi inaa
Sheekaas aniga I don't know wallahi sheekaas.
Aad u adkaatay.
Wallahi ma nijeena.
Okay, ani waxaa igu yaab, anaa waxa igu yaab badnaa ii sheega.
Oo laba cunug ka dhalo odagaasaa xaaraan marka hore lagu dhalo, ma fahamtay?
Aniga saddexda shay aan ka yaabay
Saasay dhahaan wadaadada. Hee.
Marka hore waxa lahaa aabbaha.
waxaa waaye kow
Ay noo sheeg.
Xalaal lagu dhalay ilmihiisa ma habaysan kara abaay macaan, wallaahi bilaah, laa xawla walaa quwata, fanacuudu billaah.
Ani Ah, Hobyo ani waxaa igu yaab badnaa kow haddaan ka bilaabo, yaa arkay ilaahay ku dhaariyay naaga wejiga xiranaa qaarka dambe
Ee waxaas Telegramka ka hadlaysaa?
TikTok. TikTok aan ka hadlaya ba.
Ma arkin aniga.
Wallaahi bilaah wejigay xiranayaan, waa dance garaynayaan, inta kale daansanayaan labo tan kale ugu yaab
Ah, waa arkay, waa arkay. Waa arkay. Ma kuugu yaab badneed mise waa ku haysat walaashee?
Farmaajo dhintaa soo arkay.
Hobi abaa.
Yaaba.
Walaasheeyo, ma kuugu yaab badneed? Waa ark kuwaas, ma kuugu yaab badneed mise waa ku haysat? Noo kala saar baash.
Wallaahi bilaah waa igu yaab badneed abaa, wejigay qarsanayaan, inta kale way banaynayaan.
Asalaamu calaykum.
Kan labaadna waxaa waaye yaa arkay?
Wacalaykum salaam. Soo noolaaday miyaa wiilkii imaaday? Soo dhaweey.
Haa, waa in islaamay.
Wiilkaan soo dhaweey. Waraa Agshay, wiilkaan wuu soo noolaaday, madaxdii oo dhan oo soo arkay, wareeso.
Okay, tan labaad waxaa waaye yaaska yaa arkay maam gabar oo qof weyna life iska soo gasho oo nimanka seer dul hadasho iska istiinto.
Ma arkin taas.
Geemka ciyaarto. Geemka ciyaartaa May geemka
Maxaa ugu qoran? Soo booqanay.
Intee waay?
ciyaartaaba waaba qof gabar Soomaaliya magacay leedahaba meeshaan like lifekii soo gasha, waxay rabtay ka sheekaysaana, waxay rabtay ka hadashaa.
Acuudu billah. Ma arkin wallah.
Asad Indho, soo dhawow.
Waa dhowahay Mr. Hubiyo, Daahir Calasow, Yaasmiin, Natasha Queen, Soy Soy, dhammaan asxaabta.
Ma fiicantaa xaalkaaga? Aakhiro ma ka soo noqotay? Baskiiba kula istaagay?
Wallaahi maasha Allah, aakhira waa ka soo noqday. Meel fiican oo aan ku sugo oo naacawah aan joogaa, ma garata, jawi. Maasha
Videoga igu qosolka badnaa markaa xanaaqsanaa videogaagaa daartaa abti, waa mahadsantaa wallaahi.
Haa, adaa Allaha kugu caafiyo.
Ma xanuunsani.
Inta waa la is afahantaa maqli jiraan.
May ciddii ciddii May ciddii iska kay daawata. Aniga xanuunkii dadka waxaa lahay xanuunkii oo dadkii daawada isaga daawoobayaan baa mogta.
Haya haya.
Marka haa, dad badan baa igu caafimaaday.
Hay, waraysi hadda aakhiro goormaa ku balansantahay inaa u noqoto?
Horta aakhire waan aadi doonaa, laakiin hadda waxaan joogaa meel oo naacaw fiican oo adduun iyo aakhire aan ahayn oo adigu aakhire ku sug, aakhira lagu sugaa, ma garata.
Aakhiri adduuna u dhexeysa maano aakhira ku sugaysaa.
Buufin maa
Haa, aakhira, haa, adduunyadan haa, waxaa la yidhahdaa xayaatul raacdiya baa la dhahaa, aakhira lagu sugaa.
Ani waxaa maqla dadka buufinka cabaa saas dareemaan.
Balwad dhan, balwad dhan mabalihi baa ka waran hadda saasay tahay, sagaar xataa ma cabo.
Meeshaas naagii niman ma joogaan mase kaligaa joogto?
Meeshaas baa
Haa.
Meeshaas keligii baa jooga, laakiin waxa waaye sometimes invitation, waxa waaye waa laysoo booqdaa, waa lagu soo booqdaa marka qaarkood, laakiin keligii baa jooga.
Waa beel, ilaah kuu siyadsho.
Aamiin.
Maxaa kaa cusub maanta? Maxaa noo sheegay?
Maanta
Haa.
waxaan idiin sheegayaa horta waa la wareeray, waa la waashay, dagaalka saddexaad adduunkana waa dhacayaa. Wax badanna waan soo arkay oo wareer ah dadka tigta adduunka. Marka waxaan leeyahay iska alabariga basada, ma garateen, aad u alabariga.
Adi Naag ma qabtaa? Naag ma qabtaa?
Aniga naag waan qabaa, laakiin adduunka kuma qabo. Meel meel kale.
Ay carruur ma kuu joogaan? Carruur ma kuu joogaan?
Baniyo daas carruur aana ogeyn inaan dhalay Daahir Cali Soo baa ii sheegay oo ma garanaya, laakiin
Laakiin waxa adi taqaanadoo lagu dhal ma jiraan, soo maaha?
Aniga aan hubo oo la ii dhala, laakiin ma aan anigu
Daahir muxuu ku dhahay ilmaha kuu jooga muu ku dhahay?
Hadda aniga diyaar waa inaa Kanada ku geysto. Kanada inaa ku geystaa diyaar waa
Ah, Daahir baa wuxuu
Mrs Hobyo bal la hadal bal Mrs Hobyo arrimahaas ka hadal.
soo Anaaba kugu haysto inaa meeshaa joogto kuu raaco, aakhiro kuu raaco, adduunka kuu raaco, diyaarad isla raacno, meel kasta anaa kuu raacaya.
Wallahi waaba qofkaas waaba qofkaa raadinayaaba ta wax halkaas ma taqaana qof cid walba waa
Xusul qaruur 45 sano jirto isku tumatay aan fahamta.
Haye.
Waa kaasa. Adi meeqa sanaa jirtaa?
Aniga waxa weeye hadda waxa waaye hadda anigu da ima xisaabsana, waayo qof adduunka jooga ma bihiba.
May, meeshaa joogtid aan kuu raacaaye, meeqa sanaa da'daas kuu qora waddankaa joogtid iyo aakhirada dhex joogtid?
Meesha aan dhex joogo da'daydu 15 sano ma dhaafto.
Waa heer saro. Anigana waxaan jiraa 16.
Waa beel la waaye. May, adiga weel waxaad tegaysaa aad waxba ka walwalay. Laa ba'sa, laa taxsan, laa takhaf.
Laa tanaxnax, laa taqaf.
Laa taxnaxnax.
Adi reer baryaa taa, soo maaha?
Waan ahaan jiray, laakiin
Annaga Galmudug see ku heshiinaynaa marka?
hadda waxaa waaye
Su'aala ku weydiinaa, laba dowladaa kalena see ku heshiinaynaa?
Dowladdeedaaban adigu waxaa waaye anagu maxaaba dowladda sheegay adiga meesha marka aniga ii timaado meesha aad joogtay waaba qof kalaaba taa, waaba ka soo tagtayba adiga.
May Adiga waxa waa riyadaada xataa waa qabyaaladeysantaa. Inta madax daarooda soo aragtaa wiina Xasan Maxamed basaa ka arkay.
War may War waa la iboobsiyey. Anigu qabyaalad waxba igama qusayaan. Madaxdii ugu horreysay Cali Mahdi baan soo arkay, Caydiid baa dadkan baa
Aniga videoga daawado Xasan Maxamuud basaa ka arkay.
dadkan baa hadalka May, hadalka way igogooyeene, waa la igogooyee.
Ah.
Waa iboobsiyeene, laakiin anigu madaxdii dhabta ahayd Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii hore, dadkii dambe waaye mogta.
Waxaas intaa iga daysa ahlu qabuurka intaa kula jooga ka sheekeena, kow dheh.
Haye.
Hadda hal heesoo jeceela ama baraambur ama gaba iigu dhufo.
Ah. Waxaas waa shaqadayda.
Sii daa marka.
Sida daada milicda hayso ubuxu gugu heriyeeyey admiga ma huraayee dhuqsuu ugu hiloobaaye hanaankaaga socodka laafyaha socodka lagu dheehay ilkahaagaan aan hooto warnayn dhankoodii kala hoosaynin indhahaagaan cawsha la moodo ee sunniya cadceediyo midabadaa isgaareen.
Ay anaa ku heesaaya, muudgal, dabeeshii waxaas iga celi dhaqso.
Waayaa ku sida sida.
Muudgale. Dadna adowgu qurux badane waagoo dilaaciyo dadna adaa ka muuqde ragna doorkii baa tahay dooqna waa kan igu jiro duntuna igu kaa xiran. Hay heestas ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah, heestaas waa calayk calayk. Waa heesta ma taqaannaa? Waa heesaha ma taqaannaa lasugu kaya talagala aniga adiga.
Ah, hadda kabacdi hees ii qaad ana aa ii gabin waxaa dhahdaa timaha kala degay dusheediyo
Maya, waxaan kuu qaadayaa heestan baan kuu qaadayaa. Waxaan kuu qaadayaa midabaan caddaaniyo cawlaanahayno, midabaan caddaaniyo cawlaanahayno daymadahay cajabiyo oo waxaad tahay masciide wali waa caruuro walaan curdino oo waxaa loo carbinayaa ila faras colaadiyo sanka laga cuntamaye cambaruudka naasaha carada xamadowiyo.
Ma shrimp ma hayaan McDonaldka, laakiin fish sandwich ay hayaan.
Haa, maya, waxaa McDonaldka sheegaysaa miya?
McDonaldka koombadaasa isku qaboojiyaa, fishkaas sandwichka iyo vanillagaasa isku qaboojiyaa.
Oh, maasha Oola aniga adiga waa meel walba
Sometimesna carrot muffin.
Carrot muffin oo
Waana aniga iyo adiga we are same soulmate, ma garata? Aniga adiga waa isleenaha markaas.
Sometimesna carrot muffin barar yariis korka laga mariyo, la qandhiciyo, iyo koob shaaxa oo maxaa la yidhaahdaa, chai latte aan dhab isku siiyaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kaasa. Haye, halkee joogtaa horta? America mise Canada?
America.
Anna Canadaan joogaa, weliba xaduudda Niagara Falls waa u dhawaa. Ka hor meesha biyaha ka daataan.
Maya, dhib male. America waxa way usoo tahriibi karaa, waxaan usoo raaci karaa doon.
Maya, soo tahriibin, anaa kuu imaanayo.
Maya, iska daa meeshaan, anaa meeshaan Maraykanka waa lagu wareeraaye meeshaas.
Ha iga dhimana, ha iga dhimana, soo tahriibin.
Maya, anaa ku maya, anaa halkaa kugu imaa, waa ka soo haajire. Maraykanka waa ka soo haajiraya, ma garata?
Minneapolis joogtaa mise Ohio?
Maya, California meel la dhaho.
Odayga timihii timihii uuba sii daystabe.
Waa waree, aniga California.
Haye Asad ayamaan, maasha Allah, godkii waa kasoo baxday.
Aniga California rabaa niyo hawada ay
Boqorka suu faatixada kuugu tufay.
Haa, boqorka.
Adiga fiiri Mrs Obio, cabaar iscelceli. Adiga waa soo wada baxda miya?
Natasha waa dumaashida, waa in adeertay, ma garatay?
Xoogaa iscelceli bal. Haa, u sheeg.
Ah, hadda ka bacdi Natasha sanaa u saar, waa kaasaa laftirkayga qoraxa ii tahay.
Nataasha laftigeeda waa okay, iyada laftigeeda waa soo arko, dadka halka aan kusoo arkay ku jirtaa mogta.
Aakhir inaa igu soo aragto, u sheeg qoftan.
Maya, waa kusoo arkay waa ahla beydkay ka mid tahay, ahla beydkay ku jirtaa.
Aan laftirkayga ahlu beytka waa kula joog moogtaa niyo.
Haa, maya, maasha Allah, ma unay dad badan oo halka ahla beydkayga.
Igu hel khayr ma igu hel caawa Natasha meeshaan.
Niyo ahlu beytka Allah nagu daro, kow dheh.
Aamiin, aamiin.
Asmiin iyo gabdhaha iska ilaali, caatada America joogo iska ilaali.
Maya, dhib mala dhiba, iyaga laftooda ahla beydkayga waaye.
Intaan ku imaanayo iscelceli, ma garat? Aniga California iga dhigantaa niyo.
Wadhiyaadha, imow, imow, wax walba California badda waxaan ku geynayaa sky blue, badda hoose. Ya hadaa dabaasha si fiican, haddii aad dabaasha si fiican u taqaanana waa dhag, ma garata?
Of course, hobyaa ka imaado, waa dabaalan karaa, see kaa noqoto.
Maya, bas markaas waxaan gelaynaa meel mataqaanaa sky blue la dhaho oo another world la aado.
Sharciga ma qaadatee mise amaana lasoo wada tarxiilaa?
Maya, dhib male, sharciga adaaba ii qaadayaba. Waxaa la aniga gabadhaas adaa magangeliyo ku weydiisanaya, ma garata?
Diyaar waay, Canadan ku geenaa insha Allah.
Ah, waa diyaar.
Naagaan luuqa kuu soo galayana iga ilaaliyaa.
Yaa.
Followdina maada isiin, what's wrong with you? Followda isoo celi.
Waxaa dhac, faligu waa diyaar, waaba kane, maba dhici karta, waa automatic.
Luuqana ha furin, luuqaaga waa inuu xirnaada, ammaanka dhooja, daaqadaha iyo albaabada xirxiro.
Ay, waa igu ogtahay.
Suunkana surwaal fiican soo gado, weyn dhexda ku xiro.
Ah, maya, dhib male, dhib male, dhib male. Adiga ay habaysanaya, adaa ay habaysanaya adduunka. Ani ada adduunka ma joogo, ani adiga dartaa.
Okay, na soo celiya, fiiri mii maqlay Asadow?
Qofaa hoos waxaa kusoo qoray, ilkahaaga fake miya mise original waa?
Ilkahayga.
Ha, ilkaa feeg miya?
Ilkahayga kuwana waa fake, kuwana waa original.
Kuwa koraa fake.
Kuwa waagi markaa dhimata hoosaa lagu gelinaya miya ama koreed markaa soo noqoto?
Maya, aniga hadda ilka uma baahniba, laakiin ilka hadda waa iska siibi karaaba.
Ma na tustihe, na tus.
Anigu siiban, anigu siiban.
Yaasmiine, na tus walaa Asad, kuwa kore na tus bal siiba Asadow.
Asadoo haddaa siibto waa ku furaya, ogaa.
Natasha wuxuu la taqaanaa anigu adduunka joog kula adaa i habaysanaysa markaa ku imaado. Adaa ilbis.
War asadoo kuwa kale waa fake mise kuwa hoose?
May wal waa ku salaamay.
Maya, kuwa koraa fake.
Waa kaa qaada walaa, waa iga qoslisiisa hadda dhulsin.
Hadda hilibkeena garaaco waa oo
Yaasmiin waxay ku leedahay may nagu siiba Yaasmiin miskiima wallahi.
Yaasmiin daacad.
Hadda hilibkeena garaaco waayo oo aan jilciyaa oo si fiican biyo ugu karkariyo, ka waran?
Maya, aniga waxaan u malaynayaa ilkaha ii soo bixi doon, ilka kale ilkaha uma baahniba.
Insha Allah waa soo socdaan, caano badanaan ku siinaa insha Allah.
Ah, insha Allah.
Nataasha, sanad guure wacanaa laguu soo qoray, maxaa loo dabaaldegayaa Soomaali dhaya?
Nataasha caawa sacadaa lacag siiyey, ma fahanti?
Nataasho.
$3,000 ay siiyeen, ilaahu sacad ii dayso ya.
Abbaay, hal libax igu soo dhufo caawa, iiga naxsano.
Xaas iska ilow, markaa gabar fiican oo sacada noqotida lagugu dhufanaa, ma fahanti?
Waaya, diyaar waay, waa heshiineynaa, iga qabo.
Qolalka qaar aniga hadda waxa iigu jira waa soo celina, hal libaax haddaa rabta inaan kugu dhufto meelaha qaar ha fuulin.
Inaan heshiineynaaba, see ku yeelay?
Maya, adoo libaaxa ma adoona ku siin, waa ani adi heshiisaana inaan ku jeclaa, waa ogta hadda waa anaa kusoo qabtee.
I love you too.
In adeere macaaney, wallaahi gabar xayiya.
Luuqa wax iigu sheeg hadda 2000 aana daawanoos, waxaas waa la duubanaya.
Haye.
Kor uga bax.
Haye, waay kor oga bax, bal odagaan wareysa waalan, haye.
Saaxiibkee soo dhawow, timo jilic, qurxo, sharafo.
Aye, ahla janna, jannay soo dhawow, maasha Allah.
Wallaahi jannadaydii waa kuu dhowahay.
Yaasmiiney, labadooda waa kala daran yihiin, aniga midaana noo waala ayaa la socda daana mogta.
Dhahay jano isoo dhawow.
Ah, waa dhawaa kulaa.
Laakiin iyo Maxa waaye garkaan oo hoos lee ku yaalo, geesaha ku oonan, geesaha maxaa u jirta?
Maya, geesaha ma jaree, sida waaya, sida waa iska sida, ma garata?
Maya, kareeman kuusoo dhiibaa, waa marinay, tinaa kuusoo baxay, ma fahamte?
Maya, dhibaatada jirta garka hadduu igu bato, waxaan energy fara badanaa ku dareema, saan baa ii fiican.
Garka ma taabanaysid, geesaha dhagaha hoostooda ilaa wax dhanaa rabaa inay isqabsadaan, ma fahamte? Nin cunug cunug u eg ma hayn karo.
Waxaan ku weydiinayaa Asadow, horta sida uu boqorka kuu saaray faataxadii, horta waa fiicnaata, soo maahan?
Nin cunug u eg ma hayn karo aniga.
Maya, boqorka waxa weeye tuftiisa waa laisku raacay, ma garata?
Maasha Allah, walaahi wiilkan ma hadli jirin, wallaahi wiilkan keligiisuu meel ku xirnaan jira. Haddana Asadoo dadkaa la sheekaystaa, been miya?
May, beentaa ma aha.
Waa ogeed, xataa ma seexan jirin habeenkii ya.
Asadow. Sheekan kuu heya aniga hadda ii ducey, faatixada ii mar inuu Ilaahay muraadkayga saalo.
May, waaba waxaba shiikhenaaba waxaba afuufayaaba jooge.
Ha, afuufay.
Yaaba afuufaay daayra.
Afuufa aniga tuf markuu dhahaba ee Asadow waxyaalo badana iloobaa, ka waran, waa wafax aa noqonayaaba ya.
Maya, aniga tuftaadaa rabaa xalaa kuriyood waxaa liigu yiri xaajigaaga Asada kuu duceeyo.
Maya, aniga laftigayga cilaaj baa dadka waa ku tufaa, tuftayda waa kacdaa mararka qaarkood.
Ku tufee dhaqsaada, hal duco igu soo tuur, hal madfac igu soo dhaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على
Amiin, muraadkayga Ilaahu saal.
اللهم اشف مرودنا يا كاشف الكرب، اللهم اشف أحوالنا ويا خاشف الكرب. بسم الله الرحمن الرحيم، ليلة في غرف إلى في مرحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. تو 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 تو. اللهم نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة لا شرقية ولا غربية.
زيتونة ha ilaawin, زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد
ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله
No, ويضرب الله الأمثال للناس.
Waagida ora quraanka adigu waa maasha orniyo goor maasha Allah.
War waa tii kula aqrin laheedahay.
Qoftaan adi way kaa horeysaa, qoftaan maasha Allah xafidad quraan waay.
Qoftaan maasha Allah uni qoftaan
Mana gaari karta quraanka xataa qalad way kuu sheegi.
May quraanka ii saxaysaa, qoftaan waa qof maasha Allah.
Maasha Allah, haa.
Oreedha adigaaba barakaysan, ma garata waxa weeye.
May, ani dhal culuma aha.
Sidaada camala afka lagu cuno, ma fahamti?
Uni dadka fiican fiican waa la cunaa moogta, maasha Allah.
Wallaahi aan ku dhaha.
Ilaahay ha ku caafiyo muraadkaaga, Ilaahay ha kuu sahlo.
Okay, hal digri ma ku dhufanaa? Aamiin fi dunya walaakhira, adna Allah ku barakeeyo, haydhe.
Ay, hal qasaa'idna waa ku dhufanaya, waa diyaar.
Mayo, hal nebi ammaan iigu dhuf, sal Allah alayhi wasalam, sii daa.
Mayo,
Kulligin ku saliya rasuulka.
اللهم صل على محمد عليه وسلم. محمد يا رسول الله، محمد محمد يا حبيب الله، محمد magantadana يا محمد jowhar wayo xaqa loo soo jiheeyo iyo.
Qaadaa marka maadaama meydka uu ku batay, sanduuqa meydkaa lasoo dhigay, ma fahamta?
War hal kale oo waxaan ku jira Daahir.
Adiga marka
Waa joog, waa walwal habeenkii.
Daaro filmaanta horarka ma daawataa, saaxiibo?
Maya, adiga Ilaah kugu dhaarshay, fiiri, haddaa inta guri degto aa sanduuqa meydka dhex ku dhex aragto.
Kuleeyahay daar subaxii baan baxay, isla habeenkii ma seexdaani, markiiba daarkay ani ciyaalka baan ka baxshaa ku dhaha xaafad kale u hoyday. Walaxa guriga iga kireeyo kambani hay shireerkan wacay oo Ugandhays kaale bliis guriga adigo maa wuxuu yiri weekend waa xad saan oo kale ahayd shuu waaga ha baryo, maxaa kaa qaldan? Ani waxaa iisoo kormata filmaanta, waxaa ka fiirsan sanduuqyadaana qof la jiro lagu rido. Walaa wuxuu daar sheegay, waxaa is dhahay walaxaa wixii dilay aa ku rida meesha.
Haa, adigaa waxaa ku doonata ogow.
Waa wax ku jirin haya.
Hadda sheegan kuu sheegaa, barita gurigaaga markuu waa kuu baryo saddex meelood baar.
Haye.
Waxbaa ku arkay.
Saddex meelood aan fiirinaa.
Haa.
Saddexda meel noo sheeg.
Stoorka waa baare.
Haye.
Ma fahamti?
Haa.
Meesha oo sooma qabtid maadidii soo musqusha agteeda ah sooma qabtid oo wax lagu xareeyo?
Haa, isqor haa, yaro garaa wax oo alaabaa lagu rito.
Waa fiirine.
Haye.
Balakoonka qolka oo fadhigana waa fiirine.
Maxaa kasoo baxaa marka?
Adiga fiiri bi habeen dambe ku imaanaa.
Alla daaro way ka tahay ada xaartaa miya inaad dalcaawada guriga guur. Ummad igu fulnimaada xarada ma joogto wallaahi.
Ma suusu war cadayna firi war cadayna meel dambe lagaa baahan yahay.
Ani ma rabi bacay ugu xirmayso waxaas dhan ma rabi. Allahi waa kaa.
Maya, tartiib adiga.
Wax aa la yaabta ku arkay.
Deganaa hadda jawi deganaa ku jira. Daahir, please, jawi deganaa ku jira ayaga qastin ani wallahi fulay ah.
Markaas waxaa cad maya, waxaa caddaanaysa Daar wuxuu sheegaya caddaanaysa. Soo sax maa?
Adiga habeen dambe haa.
Qolka yar oo laba qolal badan aan leeyahay, laba gadaalay ku taallaa baaga oo guriga dabadiisa konto oo gadaal
Stoorka xagee ku ah? Xagee stoor ku ah?
Stoorkayga wuxuu ku yaalaa hoos, jaranjarta hoos.
Waa fiirne.
Ku yaala iyo saldarka iyo hal qolo oo laba qolo oo banaan ku taalo.
Albaabka stoorka wax ma ku qoran?
Oo kan guriga ku dhex jira mise ka banaanka?
Kan banaanka wax ma ku qoran?
Laga yaaba haa, si fiican muu fiiri.
Fiiri wax ku qoran, fiiri.
Guri wax badanaan deganaa wala warna qaba adiga taadi daaro ay nacsiin.
Shushu, waxaan umalaynaa holna fariin ku qabanaysa umalaynaa beri subaxii.
Fiiri.
Daahir waa ku kabageliye.
Bismillah. Ana isma xasuus.
Midda kale qof oo maamaa, qof maamaa waayeela ku soo wacday.
Haye.
Maxay ku dhahdoo sheeg.
Ani maama isoo waca waaye leh.
Haa.
Daara, adi waxaa isku bedeshay habraa oo fooxa loo gelinayo uusiga baxsan.
Sug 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 sug.
Maya, adiga sheege su-aala weydiin.
Luubaan noo geel, luubaan baasha luubaana ka dhimana.
Caaw caaw qolka xabsi xabsiyaa ka jirta.
Maya.
Awr waa kor.
Maya, maku soo wacday mise ku soo wacay qof waxoogaa kaa weyn?
Nin ama naag?
Naag.
Horta naagaa iskuma ficin, ani naag dhama kasaan, niman moogi duq ah, laakiin niman duq ahaa.
Codkeeda waa go'ay. Maama qof maamaha ku soo wacday. Arrin muhiimana kala hadashay, maskaxda ka shaqaysay.
Daaro.
Ee daaro, adii mataqaanida xaa dhacahe.
Sug Daaro.
Arrin kalena waa kuu sheegaa.
Haye.
Qofaad wacday.
Haye.
Arrin lacagana waa kala hadashay, lacag ku saabsan.
Haye.
Xasuuso, maskaxdana ka shaqaysay, korka gooso.
Lacag arrin eh, oh my goodness. Haye. Daar, adi home inaa home oo ii dhiibta hartaa miya cashir oo cawad hurdi waa hartaa miya hadday ani ii tahay ii laba ku dhowdee.
Arrin kalena waa kuu sheegaa.
Haye.
Wiilkaagaha magaalada aaday, markuu aaday
Haa.
adiga waa kulwashi.
Si wanaagsan. Aha.
Ma fahamti?
Yep.
Kadib waa wacday. Anigana xaafadaada ma joogin, telefoonkaada kuma dhex jirin.
Haye.
Teleefoonkaaga ma hayo, xiriir ma lihin.
Yep.
Luuqa iguma soo qorin.
Si wanaagsan.
Maskaxda ka shaqaysay.
Teleefonkeyga labaad maa taqaanaa marka?
Ma aqaan wallah.
Haysaa ku ogaatay waxaas?
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhacaaba igu horeysa inaan imaado, waa iska socday bis, waa iska soo qabsaday. Qabiilkaaga ma aqaano, magacaaga ma aqaano, meesha deganta haddaan ku weydiiyey Ingiriisi ugu tiri. Ya.
Ee waxaana war marka saa u keenta marka maba taqaanid, ani xataa ogaanay aqoon.
Daahiro Daahiro, gabartaa weega dabadaydo madax xiira la arko mugo adahaas fara gudhiib hadda waa kuu sheegay, haddaa idoo xiiran ay soo fadhiisato gabartan diideedaa lagaa rabaa.
Ah, maxaa laga rabaa wax la weydiiyey?
Yaa gabarta bacaa ku xiran.
Daaro horta adiga Daahir, Daahir, gabadhan libaaxad baa noo ahayd, qolka atoore ka ahayd.
Way cabsatay.
Habeen dambe haddii qolka laga waayo adiga waa.
May ani fiiri, teleefonkaada ma aqaano. Saddex akhbaar baan siiyey. Adduunka akhbaara muhiim mugta. Akhbaar baan siiyey. Hal akhbaar oo yaab leh oo la yaabto oo bareefad ahna luuqan ugu qora, ha fiiriso hadda. Wax ay la yaabto.
Melo baa ku siinaa daar wuxuun dhahaa halaga.
Shushu, waxaa u baqdaa qaldan soo war jira cakaaro imaan soo markaan hore maxaa isu wareerinaya? Wuxuu kuu sheegay wixii jiran waa jiraan, wixiina jiran ma jiraan. Wareerka waa dhammaaday, laakiin ha ka walwal.
Okay.
Soo markaan Daahir hal arrinaa jirto.
Maya, okay, hay Daar muxuu ku keenaa? Ilaa ma yaqaan runtiisu waa yani Daar ani asiga waa aqaana, laakiin asiga ma yaqaano.
Hame wuu
Hadda luuqa muxuu kugu soo qoraa?
Haa.
Ya.
Buuxi luuqu ahaa oo fahma waxaa ka sheekeeyay marka. Ani adiga waa ku aqaanaa. Fiican wili ku aqaanaa. Asiga ma yaqaano.
Aa lagu soo qoraa.
Asiga buu ku yaqaanaa maxaa?
Ma aan ku aqaaniyu taagan yahay. Aan isku sheegi maayo waa dhuumanaa.
Waa iska wuu isku dhahoya, iska dhahoya.
Bismillah, awadana aniga waa la
Daahira bas anaa qolkan ku jira mugdi waaye, gadaalaa fiiriyaa
Haye.
Waxaa ka soo qaadatay.
Fiican, haye. Amuun.
Shuu laakiin fiiriyaan waxaas wax xasuusoo yahay.
Wallaahi.
Mar dhow miyaa dhisu kortay una gaadin?
Maya, waxaanan mar dhowna noqon karaa, mar dheer waa noqon karaa. Qofka marka la dardaro muddi aan laga yaaba inay jirto.
Ani daarta uu kor dhufto qoraalkiisa eber waa ma keeni wey. Boqolka duu ifreen ma arkay, ani saasa ahaa.
Ah.
Waxaan jaahilaan ka ahaana.
Shuu ayaanta alaabta lagu keenaya miyaa? Ma og.
Nairobi baa laga keenay.
Dukaan maa kasoo qaadata marka maalintaas?
May, waa lagu keenay.
Guriga?
Gacanta. Haa.
Dukaan ma kasoo qaadan?
Nairobi mar badan wax laga keenay. Mar hadda dhow xataa Nairobi baa daar goorma waa Nairobi?
Adiga fariintii faahfaahsanaan kugu soo qoray luuqa dhuyaasha. Akhriso.
Haye.
Laba arrimood kusoo kala qoray.
Wanaagsan, waa soo akrinaya.
Alaab laguu soo dhiibay iyo alaab aa kasoo gasay dukaan.
Ah, ah, ah.